Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka hortiina yaala waxa uu muujinayaa mid ka soo jeeda xilligii 2005-tii oo hilaadahaasi ay dhacday qaabkan imika natiijadu u taalo qaab la mid ah, iyadoo saddexdii xisbiye xilligaasi ku tartamayay, Udub iyo Kulmiye, UCID, ay kala heleen Udub 33 kursi, Kulmiye oo helay 28, Ucidna oo helay 21. Xisbigii tirada dalka hayay oo markaasi Udub ahaa ayaa ku guuleystay tirada ugu badan oo 33 kursi ka helay golaha baarlamaanka ee 2005-tii ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu maanta eegno natiijada ka muuqata saddexdan qaab ee is ag yaala oo ah Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, waxa uu Kulmiye haystaa oo talada dalka gacanta ku haya hogaaminayana 22 kursi, marka la eego mucaaridka oo ah labada isku xiga oo Wadani iyo Ucidna ay kala haystaan 24 iyo 16, iyadoo la sugi doono natiijada maanta la eegayo ee kasoo bixi doonta gobolka Maroodi Jeex oo noqonaya isna 20 kursi, taasoo aan laga yaabin inay wax badan ka bedesho muuqaalka. Haddaba waxaa ka muuqataa in Kulmiye uu kaga duwan yahay qaabkii Udub, maadaama uu gacanta ku hayay, isagu wuxuu ahaa ka kuraasta ugu faraha badan xilligaasi hantay ama gacanta ku dhigay, halka maanta uu Kulmiye yahay ka ugu hooseeya ama ugu liita marka la eego gacan ku-haynta iyo hogaaminta dalka, taasoo ay muuqanayso in hoosu dhaca ama faraqa weyn ee ku yimi miisaaniyad miisaankii uu ku lahaa maamulka dalka ay tahay mid dhulka taalla oo noqonaysa mid aan laga howlgelin ama dad badani ay ka jeesteen, taasoo keentay inuu gaadho meeqaamkan ama qiimahan ugu hooseeya oo aynu arkayno heerka uu marayo. Haddaynu soo qaadano dadweynaha ama xubnaha u sharaxnaa saddexda xisbi ee kala duwan ee ku loolamayay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kula talinayna inaanay noqon gole inta badan ku xisaabtama qaar u doonta meesha mushahar ama u doonta dheemaan ama lagu adeegsado ama loo kala qaybsado sidii kuwii hore loo adeegsan jiray. Waxaynu ognahay in dalka waxyaabo fara badan ay qabiil ka yihiin, sida xeerarka nidaamka guud, taasoo inta badan aan lagula xisaabtamin Jamhuuriyadda Somaliland inta badan dowladaha ka dhisan, taasoo noqda qaar iyagoo hantiya ama gacanta ku dhiga dhammaan 82-ka xubnood ee kasoo jeeda bulshada ama ay bulshadu soo dooratay, taasoo markaasi noqota mid wejigabax ku rida had iyo jeer bulshada soo dooratay. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan lagu xasuustaa golahan iyo kii ka horreeyba inay ahaayeen qaar ku milma ama had iyo jeer u kala dheereeya ama garabka saara ama u hiiliya inta badan inay gacan ka helaan kolba xukunka cidda gacanta ku haysa. Haddaba waxaynu doonaynaa maanta xildhibaanadan oo wakhti fara badan usoo maray ama usoo horay, oo wakhtiyaduna ay ka duwan yihiin wakhtiyadii hore, iyadoo ay weliba tani ku beelaysan tahay arrimo kala duwan oo ah xagga beeraha ama qabaa'ilka, ay noqon doono in kifaaxii ama wareegii ay soo mareen ama intii ay ugu soo jireen hirdanka siday u gaadhi lahaayeen himiladooda, natiijadana ay uga dhabay lahayn haddii Alle u garto 82-kaasi inta ku guulaystay ka mid noqota. Waxaynu kula talinaynaa inay noqdaan qaar ilooba yacni hiirtaanyadii iyo dhibaatadii ay kala soo kulmeen doorashada, taasoo noqonaysa in aanay ku xisaabtamin waxyaaba fara badan, taasoo aynu uga dan leenahay inay dalka iyo dadkaba wax taraan oo ay noqdaan qaar soo celiya sumcadda iyo hanaanka iyo higsiga aynu doonayno haddaynu nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.